Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay, insha Allah way sahlanaanaysaa. Wax kastoo adagna fudayda ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan.
Waxaa sii xoogeystay khilaafka ka taagan xafiisyada sare ee dalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Mar kale Arbacadan maanta waxaa lagu waabariistay khilaafka oo meeshii ugu sarreysa gaaray. Xafiiska madaxweynaha dalka waxaa ka soo baxay xalay xilli dambe warqad xilal lagu magacaabay, waxaana shakhsiyaadka la magacaabay ka mid ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha waxaa lagu yidhi: madaxweynaha wuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey baa layidhi shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo hadda ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waxa uu si kumeel gaar ah u hogaamin doonaa baa layidhi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada habka waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Sidoo kale warqadda ka soo baxday madaxweyne Farmaajo waxaa lagu magacaabay Cabdicasiis Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqada hufan ee uu kasoo qabta baa layidhi taabogelinta siyaasadda amniga qaranka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu u magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa 6dii bishan waxaa shaqa joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Sababta shaqada looga joojiyey Fahad Yaasiin ayaa waxay tahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muran xoogan abuuray, islamarkaana iminka baaristiisu ay ku horan tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddaba markii warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, sidoo kale waxaa soo baxday warqad laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka koowaad ee warqadii kasoo baxday ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu kusoo dhaweeyey aqbalaada madaxweynaha ee shaqa joojintii uu ku sameeyey taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka ra-iisul wasaaraha kasoo baxay ayaa sidoo kale Bashiir Goobe waxa uu ku faray in uu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidii uu howshiisa kula wareegi lahaa. Hay-adaha la shaqeeya nabad sugidda ayaa sidoo kale waxaa la faray in ay gacan siiyaan taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Bashiir Maxamed Jaamac. Qoraalka ra-iisul wasaaraha kasoo baxay ayaa waxaa lagu cambaareeyey warqadihii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Markii ugu horeysay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha in ay yihiin buu yidhi kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga guungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasoo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana inay ka waantoobaan buu yidhi cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa la faray xeeraalinta ciidamada qalabka sida inay guda gasho baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay waajibkooda gutaan. Marka la eego warqadahan kasoo kala baxay xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sii muujinaya inuu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada xafiis, waxaana markii ugu horreysana ra-iisul wasaaraha uu sheegay in madaxweynaha uu carqaladeynayo in si dhammaystiran loo baaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo taliska nabad sugidda lagu eedeeyey inaysan soo gudbin warbixin lagu qanci karo, kadib markii ay dhowaan sheegeen in gabadhaasi ay u gacan gashay Al-Shabaab oo ay dileen. Hase ahaatee ra-isul wasaare Roble ayaa si cad u sheegay in warbixintaasi uusan ku qancin, taas ayaana soo dedejisay in shaqada laga joojiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.